Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad sanada 2022. Barnaamijka oo Gaalkacyo idinka imaan doona, islamarkaana idiin soo jeedinayo anigoo Cabdinaasir Jeeka, iyo qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo si toosa uga socoto magaalada Muqdisho, iyo laba musharax oo mucaarad ah oo isugu soo haray wareegga labaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo maanta gaaray magaalada Qardho. Dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aragtidooda ka dhiibtay doorashadii xalay lagu doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Maamulka xaafadda Horseed ee Garowe waxay dacwo ka yihiin cagafta iyo iskarogooyinka ciidda gura. Warbixin dayactir malcamad iyo masaajid ka socda deegaanka Uurku Jire ee gobolka Karkaar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku maqli doontaan. Magacayga waa JK, xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagta nahay sida Somali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa, aaladahiina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life caalamka oo dhan aad naga dhegaysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabe. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka socota weli doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Wareegga labaad ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku baratami Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug iyo Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Maxamed Weli oo haystay codadka ugu badnaa ayaa ka tanaasulay wareegga labaad, waxa uuna u talaasulay Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin. Dhanka kale, Maxamed Weli waa xildhibaanka lagu matelay Cabdiweli Muudey, waxa uuna kasoo baxay garabka madaxweyne Farmaajo. Si looga badbaado isbedel dhaca wareegga labaad ayuu u tanaasulay Sacdiya Yaasiin oo ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Khadiijo Diiriye ayaa sidoo kaleenta iyadana waxay u tanaasushay Xildhibaan Caananuug. Xildhibaan Sacdiye iyo Xildhibaan Caananuug labadooduna waxaa laga soo kala doortay Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waa kan Maxamed Weli oo sheegay inuu u tanaasulay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin.
Mudan iyo marwooyin, xilligan oo kale looma istaago khudbad, waxaa loo istaagaa keliya mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka, howlwaneerada golaha shacabka iyo habeen iyo maalin soo jeedeen inay doorashadan ku dhacdo si hufan ku dhici lahayd. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwii codka siiyey iyo kuwaan codka siinin intaba. Waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta, hay'adda marti sharafka iyo musharaxiinta quruxda badan oo maanta tartankaan wadaagnay. Saad ogtihiin, waxaan helay 60 cod. Anigoo fiirinaya si gaar wa eegaya, ay horena u sheegay inay muhiim ii tahay in la dhegaysto, macnaha aan dhegaysto khudbadayda aan ku sheegay wiigga hore Oon dhahay waxaan dhegaysanayaa ama waxaan taxgelinayaa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan maanta tanaasulayaa inaan doorashada wareegga labaad sii galo, anigoo tanaasulaya halka dumar oo macnaha wareeg labaad u gaasho. Waxaan si gaar ah dadku wacyigelinaya xildhibaanada sharafta leh inay u heliyaan haweenka oo ay ka dhigaan gender balance. Guddiga waxaa loo baahan yahay gender balance. Sidaas daraaddeed dadka inta ii codeysay, 60-ka codeysiisay, waxaan ka codsanayaa inaad Sacdiyo Salaad ku wareejisaan.
Dhanka kale, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana haysatay codod geyn kara wareegga labaad ayaa sidoo kale u tanaasushay xildhibaan Caananuug oo laga soo doortay Jubbaland.
Waxaan maanta soo gabagabayn doonnaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la dooranayo guddoomiye ku-xigeen ka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dabcan wareegga labaad marka loo soo gudbo, dad baa go'aansada inay hore u sii socdaan, dad baana go'aansada inay halkaas uga haraan. Markaan leeyahay halkaas uga haraan, waa hasha raac meel magac lana uga soo hartii Soomaalidu sheegaysa. 2022 maanta maalin taariikhi ah oo ay dhammaystirmayaan, haddii Allah awoodda la oggolaado, labada aqal guddoonkooda. Sidaad la wada socotaan, doorasho dheer ayaa la soo galay. Kadib soo bixidda xildhibaanadana tartan guddoon ayaa la soo galay labada aqal. Waxaa xigi doona tartanka madaxweyneyaasha. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan ku taaganahay lix baarlamaanaan soo galay 2000 ilaa 2022 oo maanta joogno ilaa 2000 oo Carta. Wax kale ma aha, waxaan dadka ugu horeeyo ducada hooyada iyo aabbey, waxaa soo raacda ducada abtiyaashay, taasaana waxaan ku ahay tiir bira. Saas daraaddeed aqbalaadda ay aqbaleen inaan tanaasulo, codkana waxaa iskale meesha iyagu ay rabaan. Haddaan nahay dowlad goboleed Hirshabeelle la dhaho, haddaan nahay aniga iyo asxaabtayda, haddaan nahay abtiyaashay ilaa ha'da weyn, haddaan nahay soto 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 meesha ugu hooseysa, waxaa codkii loo geeyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad lagu doorto. Annaga waxaan ahayn markaan Hirshabeelle ka nimid Jowhar iyo Beledweyne tiam la dhaho Team Saysay. Markii aan federaalka nimidna waxaan u gudubnay Team Aadam Saransoor. Saakay Team Aadam Saransoor shalayna waad ogeydeen guddoomiyaha hadlay, maantana afkiisa iyo afka tiimka isaga iyo abtigay Jacfar jenaraalkayga Caananugaa la aaday. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caaway Daljir. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa maanta lagu soo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Siciid Axmed Rakaawe.
Wax garadkiiyo odayadii soo gudbinahayaan, wax garadkiiyo odayadii soo gudbinahayaan, gabdhihii ay soo gardaadsheenoo gacal yihiin, gabdhihii ay soo gardaadsheenoo gacal yihiin, guda Qardhood iyo ka timi geesihii Karkaar, guda Qardhood iyo ka timi geesihii Karkaar ayaan kuu soo gudbinayaa Garaash guddoon.
Waxaa maanta magaalada Qardho si diiran lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa soo dhoweynta kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardhood, taliyaha qaybta iyo qeybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Qardhood. Ugu horeyn waxaa hadalka iskaga dameeyey duqa degmada Qardhood iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Bacdasalaan, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Kusoo dhawo madaxweyne magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Qardho xaaladeeda guud waa fiican tahay. Hadda waxaa lagu jeedaa waqti, muxuu ahay, waqtigii dheer oo abaar ah. Magaalada Qardho waxay ku tiirsan tahay miyigay ku tiirsan tahay, waana laisugu soo guuray oo markii roobkii ugu dambeeyey meel ay isku soo guuray bay ahayd. Hadda marka culays baa dadka reer baadiyaha ahaa haysta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay culays ka dulqaado. Gurmad deg degana dabcan waa u baahan yihiin oo biyo dhaamina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka inuu roob ka dulqaado. Madaxweynahan waxaan leenahay, madaxweyne, noo ducay.
Waxaa farxad noo ah maanta runtii inaan soo dhaweyno madaxweynaha oo ku soo dhaweyno magaalada Qardho oo ah xarunta gobolka Karkaar. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa magaaladaadii. Waxaan rajaynaynaa intaad joogtana inaa qaybaha kala duwan ee bulshada ay is arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Runtii xilligan, sida maayirku sheegay, waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah, xaaladdu ay adag tahay, roobkii guga uu dib u dhacay. Maanta oo ay tahay bishii Abriil 28-ka, xilligan oo kale weligeed ma gaarin. Runtii waxaa loo baahan yahay in dowlad ahaan aynu dhexda u xiranno sidii dadkaas loogu istaagi lahaa, maadaama gobollada Puntland intooda badan wax yaroo haddeer meelo yaryar oo roob ka dahay maaha, inta kale ay abaar tahay. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu roob baa ina wada kafeeya uu Ilaahay roob ina siiyo. Magaalada Qardho amnigeedu waa caadi, wax dhib oo ka jira ma jiro. Qardho ama gobolka Karkaar waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadgelyada fiican ee Puntland. Marka aad iyo aad bay xaaladeedu u fiican tahay, xaaladdaa jilaalka maa inta kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa leenahay kusoo dhawow magaaladaada hooyo, kusoo dhawow mar labaad, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranayda naloo soo dhoweeyey. Waxaan aad u mahad celinayaa in allaale intii maamushay soo dhoweynta quruxda badan leh, iyadoo ay Ramadaan tahay, qoraxduna kulushahay, abaarina jirto. Reer Qardhood iyo maamulayaashii maamulayba aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. Haddii aan kaftamo, Qardho waa guri boqor. Ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo martigelinta hidday u lahayd, waana hal madiihoo, waa hal madiihoo ninkaan maali aqoonay way ka dhaarstaa. Marka insha Allah waanu maali aqoonayna annagu, macnaheed waa macna naqaana. Intaasi waa kaftan. Waxaanu kormeer caadiyu iska ahaa runtii oo shaqo, nabadgelyada, abaaraha, sida jiilaalku yahay baanu kormeeraynay. Waynu soo booqannay, waanu ilaa caawa waydinla joognaa haddii Alla yidhi. Waynu odayaasha iyo gaar baanu, maamulka gobolka iyo degmada iyo gaar baanu u kulmi doonaa. Intan salaantay ahayd. Waxaanan ilaawin dhallinyarada tan miidiyaha oo had iyo goor heegan u ah, iyana salaanta waan ku khatimayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad maadmasteen. Roob Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, waxaa la yidhi Cabdullaahi isbaa Allah u naxariistay, iyadoo diraac bartigeeda baa la yidhi ducee. Markaasuu yidhi, war wakti roobna maaha, waad kalifaysaan. Iminka daruurtii waa joogtaa, Ilaah hana ka shifina, Ilaah noo soo daa daruurtii. Ilaah roob baanu kaa barnay. Ilaah dadkii iyo adduunyadii waa jilicsan yihiin, Ilaah naga soo gaar. Faatixa.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Waa hagaag, haatana Burtinle. Dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashadii xalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi oo lagu doortay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Magacayga waa Cabdirashiid Faarax Cali, ku nool Puntland, Nugaal, Buurtinle. Hadday weydiisaan doorashadii xalay dhacday sidaan u arko, waxaan u arkaa guul weyn oo u soo yotay ummadda Soomaaliya inay tahay biidnillaahi alkariim. 5 sano waxaanu soo marray aanaan adduunna joogin, aakhirana joogin, hayaab ka dhexaysaan ka laalaadnay adduunka iyo aakhirada. Aragtidayda waxaan u arkaa guul weyn oo u soo yotay ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha cusub wuxuu soo kordhinayaa wax badan. Waa nin soo jireena, waa nin hadda ka hor baarlamaanka soo hogaamiyey, waa nin waayeelah, waa nin culimo ah, waa nin siyaasi weyn ah, waa nin aan dhallinyaranimo iyo shukaansi iyo dadabgal aan geli karin.
Waxaan u arkaa in guulu Soomaaliya u soo hoyatay, in khayr u soo hoyday. Asaga iyo kii ka horreeyey oo aqalka sare labadaba waa u hambalyeynaya. Sida fiicanoo loo maamulay baan ku faraxsanahay, soo bixitaankoodaan ku faraxsanahay. Wixii aan Farmaajo iyo wuxuu wata ahaynoo soo baxaba khayr dalka u soo hoyday weeye. Wuxuu soo kordhin karaa nin diin iyo iimaan le weeye, maamulkana aad u yaqaan, muddana soo shaqeeyey, inuu wax weyn soo kordhinayaan rajo ka qaba.
Min Raadiyo Daljir waa idin salaamanaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibano doorashadii xala ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, nasiib wanaag horta dee waxaa layi gari laba nin kama wada qusiso, nin bay guushu raacdaa. Waxaana xalay ku guulaystay Sheekh Aadan Madoobe. Marka hore waa u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay xilkaas Ilaahay ha ku fududeeyo. Inkasta oo sidii la rabay iyo sidii xaaladdu ay ahayd markaannu ka fiirno xagga dalka horumarkiisa iyo sida wax u socdaaniin, waxaannu aad iyo aad u jeclay inuu ku soo baxo ninka la yihahda Xasan Cabdinuur, laakiin haddee baan jeclaa anugu inay ku soo baxdo oo aan taageersanaa. Waxaana ka arkayay inay tahay danta dalka Soomaaliya iyo horumarkiisa.
Anigu waxaan u arkaa si wanaagsan bay u dhacday, ummadduna doorashay sugaysay. Maadaama ummaddu doorasho sugaysay, nin baa qaatay tartamayaashii ka mida, xaq buu u lahaa. Waxaanse u arkaa adigu riisamku wuxuu noqonayaa ninkaasi suu u shaqeeyo iyo siduu u raadiye xal Soomaaliyeed. Markii hore la tartamayay dadku waa ishayeen, ninba nin baa lagu xaman jiray inuu la socdo. Ninka guulaystaana dee waxay noqonaysaa ama ninkiisiibuu raacayaayo dee ninkii awalba lagu xamanayay. Waxaan is leeyahay haddii uu ku talagalo ama dee sidii ummadda Soomaaliyeed meeshay maanta joogta uu ka fakero, wax badan buu keeni karaa, ayadoo oo cashar laga qaadanayo sida hadda waxa weye waxyaabihii lasoo maray, wixii hore iyo waxa hadda jooga.
Waa salaamaynaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Niyow, doorashadii xala meeshaa ka dhacday haddii si loo fiirshana dee waxaan macno yeelanay ninba hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa, laakiin dalku meeshuu saaraa inuu meel uga dhaqaaqo wax loo baahnaa weeye. Walaa Sheekh Aadan Madoobe nin la soo tijaabiyey weeye. Haddeer anugu wax aan is leeyahay waxaasuu active ku yahay oo soo kordhinaya ma garanayo. Tale waxaan u soo jeedinayaa inuu isku wado ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka xildhibaanada isku wado.
Anagoo magacaygu yahay Jaamac Faarax, haddii aan ka hadlo ra'yigayga doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd doorasho muddo dheer soo socotay, soona jiitatay muddo dheer. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub oo baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay xilkii ugu guuleystay Ilaahay ha u fududeeyo. Waxa weeye musharaxiintii tartamaysay isaga iyo waxaa uga cod badnaa tartankii wareegii labaad isugu soo haray Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur waa laga guuleystay, wuxuuna ahaa garabka madaxweyne Farmaajo. Insha Allah doorashadu waxa weeye dee kolle qolaba cid bay taageersan, annagu waxaana ku jiray raggii Xasan Cabdinuur taageersanaa iyo madaxweynaha. Guushaas hadda waxay raacday nimanka la yihahdo mucaaradka iyo kale garabka Sheekh Shariif oo ninkaani ka socday markii hore. Waa hambalyeynanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hore isu socoto ta madaxweynahana waxa weeye lagu kala calaf qaado.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa doorashadii xalay ka dhacday teendhada Afisyooni oo lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waa nin istaahila oo oday ah oo Soomaali oo baarlamaanka hogaamin kara. Hambalya, hambalya baanu leenahay aad iyo aad.
Muxuu ku soo kordhin karaa baa isleedahay?
Waayo aragnimo kusoo kordhinaya awal, maadaama uu horay u soo maamulay baarlamaanka, haddana waxaan is leenahay caqabadaha jira wuu ka saari karaa.
Aadan Borow Ibraahim Xasan, gudoomaha baarlamaanka, waa taageersannahay. Ina hore u socona maahi, gadaal muu soconayna, waa jecelnahay yaa.
Muxuu soo kordhinayaa sida gudoomiyaha baarlamaanka?
Dowladnimadaa soo kordhinaysaa, dowladnimada. Haa, yaa kordhiyaas. Haa, sharaf iyo wanaag inaa ku socoto waajib waay. Haa, dowladda abaar baa nagu dhacday, yaa waa gaajoysannahay, shaqo malle, yaa inaa shaqa abuur noo sameeyo jecelnahay unag.
Gudoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad loo soo dhaweynaya. Maxaa kale waxaan ku soo dhaweynaya? Waa nin odayo wey oo wax badan qaban kara.
Waxaan leeyahay hambalyo Aadan. Waxaan isleeyahay waa oday weyn oo soo shaqeeyey, hadda ka horna sbiikarka baarlamaanka soo noqday, gudoomiyaha golaha shacabka iyo Maxamed Cabdixaashiba labadaba waa israacinaya. Labadaba waxaan isleeyahay niman sharciga dhowraya oo Ilaahay ka baqaya oo ummadda inay u dhaarteen og, Ilaahay inuu kula xisaabtamayo inay yihiin baan ka malaynaya. Aadan wuxuu soo korinayaa, Aadan sharciguu dhowrayaa. Waxaa ina ku dhacay 5-taas sano, waxa ina ku dhacay sharcigii baan la dhowrin. Waxa dalku meesha gaarsiiyo lala qaylinayaa waxaa haayadihii sharci dejinta oo dadka ilaalin lahaa oo dowladda ku ilaalin lahaa baa waxay noqdeen niman inta wasiir ahaa loo dhiibay, sida Mursal oo kale, waxba garan waa soomanahay. Marka wuxuu soo kordhinayaa sharciguu dhowrayaa, soo wax gartay maahan, doorasho xaqana waa dhowrayaa, dowladda la doortana sharcigaas ku ilaalinaya.
Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka oo xalay la doortay, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah nin khabiir ah, nin culummo ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay lala shaqeeyo, la garab istaago. Runtii waxay ahayd doorasho xor oo xalaal ah. Muddo hal sana iyo bara ayaa waxaa lagu jiray dhibaato iyo isriixriix siyaasadeed. Waxaa moodaa maanta inay ka baxday Soomaaliya dhibaatadaas, oo aqalka sarena ay guddoomiye Cabdi Xaashi doorteen, maantana Sheekh Aadan Madoobe la doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala madaxweyne asaguna sidaasoo kale loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ku soo baxa codkooda iyo rabitaankooda.
Magacaygu waa Sidiiq Yaasiin Cismaan, muwaadin Soomaaliyeed ku nool degmada Burtinle. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada xalay dhacday, runtii oo si qurux badan u dhacday oo aan daawashadeena aad aan ku raagnay. Waxaan dhihi karnaa baarlamaanka Soomaaliyeed xalay inay gaateen go'aan macnaha fiican oo waxa weeye ummadda ugu shaqaynayaan, walow xalay ay ahayd bishii 27-kii Ramadaan. Waxaan dhihi karnaa codkooda xalay wuxuu ahaa cibaado runtii. Markaan aragnay waxa weeye siday u shaqaynayaan doorashada, waxaan u aragnaa si caadila inuu dhacday, isbeddelkaan raadinaynay. Insha Allah guuxa shacabka baan rajaynaynaa, wayna dhacday. Saasaan waxaan u rajaynaa madaxweyne cusub oo caadila in ayadana helno insha Allah.
Xalay waxay u soo hoyeen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud aad u weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan xildhibaanada uga mahad celinaynaa dhabar adaygii iyo wakhtigii adkaa oo ay soo galeen meesha iyo xilliga ay ka baxeen, taasoo ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka dhabeeyaan isbeddel dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyda. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku taageeranaynaa, meeshayda annagoo joogaan ka taageeraynaa, kuna taageeraynaa go'aankii adkaa oo ay qaateen iyo sidii ay isbeddelka u muujiyeen. Isbeddelkaas oo ku yimid 5-tii sano oo ummadda dib u dhacahayo ku yimid. Marka waxaan leenahay xildhibaanada hambalyo, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka cusubna waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan soo dhaweynayaa Raadiyo Daljir xog ururinta aad samaynaysaan bulshada ra'yigeeda. Marka hore waxaa soo dhoweyn leh doorashadii dalka ka dhacday. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waa nin odaya, waa nin khabiira. Qofka hadduu soo shaqeeyana mar labaad haddii la doorto wuxuu fahmayaa dee shaqadii shalay. Hadduu wax khalday shalay, wuxuu khalday buu saxayaa. Ma dhacdo wuxuu soo kordhinayaa dee baarlamaanka waa nin aqoon u leh oo dastuurkii iyo qoraalladii baarlamaanka iyo xeerarkoodii yaqaana. Ma ahan qof saaka ku cusuba hadda la odhanaya muxuu dastuurka iyo waxaasi amuu khalday amuu dadka dalka isku jaawareeriyaa. Waxaan leenahay soo dhowow mudane guddoomiye.
Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Guuleed baa la yidhaahdaa. Anigu doorashadii xalay dhacday oo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka, Khayr waxaan leeyahay, khayr Allah ka dhigo, waana soo dhoweynayaa haddii Soomaali khayr ugu jiro. Waxaana leeyahay ninka loo doortay iyo ku-xigeenadiisu, Soomaali baa inay dooratee u shaqeeyo, badbaadiyo iyo nin dana.
Doorashadiisa xala isbedel ay keenaysaa?
Wuxuu soo kordhinaya ma aqaan iyo isbeddel ay keenaysa midna kama warqabo. Horena waa u arki jiray asagoo baarlamaanka Soomaaliya xukuma oo madax ka ah. Wuxuu isbeddel iyo wanaag keenayna hore uma arag, laakiin waxaan leeyahay yaa Soomaali baa ku dooratay, Ilaahay inta ka baqday Soomaali u shaqee.
Waa salaamaya idaacadda Daljir iyo howlwadeennada. Su-aasha ay weydiisteen oo ah sidee u aragtaa guddoomiyaha cusub, runtii waxaan u arkaa in Soomaaliya guulaysatay oo maantay waddada horumarka ay cagta saadhay. Waxaa soo baxay shakhsi runtii aad loo wada filayey oo runtii saamayn badan leh oo siyaasadda Soomaaliya hore ugu soo jiray. Runtii waa u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo Soomaaliya kii ay filaysay oo sugaysay muddada badan oo ay ku taamaysay, oo runtii meelaha Soomaaliya ay ku halaagsantay oo dibdhaca badan ku keenay kii ka sabata bixin lahaa inuu yahay baan aaminsanahay.
Waa hagaag, haatanna Garowe. Maamulka xaafadda Horseed ee Garowe ayaa dacwo ka ah cagafta iyo iskarogooyinka ciidda gura. Gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxube Maxamuud Yuusuf oo Daljir soo booqatay ayaa arrimahaasi ka hadashay.
Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha Daljir iyo shaqaalihiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay guddigii xaafadda, gudoomiyaha xaafadda Horseed. Maasha Allah, maanta Daljir waxaanu imi maadaama aanu xaafadihii anagu mas-uul ka nahay oo nala yidhi mas-uuliyaddii xaafadda idinka idin saaran tahay. Waxa weeyana waa xaafadda Horseed. Waan ka dacwoonaynaa nimankan baabuurta wata cagafyada ah iyo nimanka baabuurta iskarogoyaasha ah oo toggii eber ka dhigay. Annagu ma diidanin ciidda in la guro, laakiin waxaa laga dhigay dhufayso, godod ayaa laga dhigay. Waa beri waa ka yimaadeen, Horseed baa ku xigtay, Horseed waa ka tageen, Wadajir bay hadda ku jiraan. Waxa weeyana danta dalka dhihi maayaan war dad baa meesha tan jooga oo maato ah oo waayeelah oo ari dhaqato ah. Siiba xaafadayda Horseed aniga waa meesha ugu xoolaha badan oo ugu dhaqda xoolaha, oo waayeel leh oo caruur leh. Togaa markaad subaxdii tagtid waxaad arkaysaa intaas ariya oo gabran. Haddii uu roob yimaado arigii iyo dadkiiba waa la waayaya. Marka dacwo waxaanu ka nahay nimanka iskarogayoosha ah oo maxay ahayd cagafyada keenaya oo sidii dhufayska u qodiya. Marka waxaanu codsanaynaa madaxda degmada, waaxda degmada iyo waaxda howlaha guud iyo ciidamadaba, waxaanu codsanaynaa in bal meeshaad la tago oo banalala arko godadka laga qortay oo dhufaysada laga qortay oo dadkoodii iyo u tureen iyo dalkoodaba. Ciidda ha la guro oo horey waxaa la yidhi ciidda dhib ma laha, laakiinse waxaa laga wada dhigtay dhufayso. Annagu maadaama aanu xaafadii mas-uuliyiinteedii nahay oo dadkii shacabka 24 saac noo soo dacwoonayaan oo aan qaylinayno oo aan 100 jeer warqada geynay oo 100 jeer aanu nidhi war waxa kan waxa laga qabto, oo nala yidhi ciidda ha laga guro keliya, ciiddii way dhaaftay, waxay u dhaaftay godad bay noqotay. Roobka caawa hadduu noo yimaado oo raxmadi noo timaado, waxa weeye dad iyo duunyaba la arki maayo. Waxaan codsanayaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe, hadduu roob yimaado dadka Nugaaleed caruurtiina togaga ka ceshada, maadaama reer Nugaaleed aanu nahay. Togaga biyo hadday soo maraan waa u dhammaatay. Niman aan waxba garanayn oo lacag maahe aan wax kale aan aqoon maahee oo aan dadka u turayn oo aan caruurta u turayn oo aan waayeelka u turayn ayaa togagii waxay ka dhigeen dhufayso. Marka waxaan codsanayaa in caruurtiina caawa hadduu roob yimaado inaan roobabka imaanaya Oo Ilaahay inoo keenayo in caruurta laga ceshado. Waxaan leenahay mar labaad waxaan codsanayaa waaxda dhulka oo howlaha guud iyo waaxda dowladda hoose iyo ciidankaba, waxaanu dacwo ka nahay nimankaa, maadaama aanu shacabkii nahay oo aan iniin soo dacwaanin waxa laga qabto. Haddaan anagu aanu been sheegaynana, annaga hanala soo xidhxidho, hanala jeelka hanala geey. Bal marka hore intaad togaga tagtaan ilaa waxaad tihiin madaxdayadii, bal nala soo arka. Marka waxaan leenahay waanu hadalnay oo hadalnay oo hadalnay, waxba nalaga qaba. Maanta waxaan raadiyaha u imi oo aan ka hadlo, aan hala maqlo, waxa weye waa nimankaa. Marka waxaan leenahay madaxda sharafta leh waxa laga qabto nimanka.
Deegaanka Uurkujir ee gobolka Karkaar ayaa bulshada ku dhaqan waxay codsadeen in lagala qayb qaato dhismaha masjid iyo malcamad. Warbixin Siciid Axmed Sakaawe ayaa mar kale eegaya.
Halkan oo ah deegaanka Uurjire waxaa ka socda dayactirka malcaamad iyo masaajid, halkaasoo macalimiinta iyo waalidiinta deegaanka ka codsadeen walaalaha muslimiinta inay kala qayb qaataan dayactirka masjidka iyo malcaamadda. Waxaa duruufaha ka jira sharaxaad ka bixiyay maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta deegaanka.
Meeshan madasha ah oo aynu galabta isugu nimi oo dugsigan qur-aanka ah iyo masaajidka ilinkiisa ah, waxaynu isugu nimi waxbixin ku saabsan ama caqabadaha ama baahiyaha taagan ay dugsiyada qur-aanka ah iyo masaajidka. Markaan ku hormaro dugsiyada qur-aanka ah, dugsigan aanu joogno, dugsigan baaxadda uu ku fadhiyo waa markii cabir ahaan la fiiriyo dhinac waa 27 mitir iyo 20 senti, dhinacna waxa weeye 20 mitir, 27 mitir iyo 20 oo ah dherer, ballacuna waa 20 mitir. Waxaa ka dhisan laba qol baa ka dhisan. Labadaa qolna waa labada qol ay ku dhigtaan ardayda dugsiga qur-aanka. Labadaa qol markii la fiiriyo ardayda dhigata iyo labada dugsi waxa badan ardayda ciriiri bay ku tahay. Inta badan qaar baa bannaanka loo soo saaraa markay labada qol qaadi waayaan, waayo ardayda ayaa ka badan, waayo waa 100 iyo dheeraad arday oo marka way qaadi waayeen. Saa daraaddeed baa qaybna bannaanka la fariisiyaa, labada qoloo kalena way buuxsamaan. Halkaa waxaa kaa idinka muuqata inay qaadi waayeen labadii fasal ay ku yaraadeen, walow labada fasal qol weyn yahay qolna uu yar yahay. Saa daraaddeed ardaydii way qaadi waayeen. Waxaa kaloo jirta iyaduna dugsigan aynu maanta taagannahay wax suuliyaala ma leh, suuli laguma oga. Waxaa kaloo usan lahayn ceelkii biyaha laga dhaansanayey, ceelbiyoodka ahaa oo lagu shubayey, isagana ma leh, ma laha. Waxaa kaloo isagana ka mid ah dayrka dugsiga waa gaaban yahay, waa 1 mitir iyo sentiyaal, 20 senti, 20 mitir, 1 mitir iyo 20. Saa daraaddeed waa gaaban yahay, waa laga soo boodi karaa, qof kastaabuu ka soo boodaya, dheerayn buu u baahan yahay. Waxaa kaloo taa ka jirta iyadana waxa weeye oo dugsigu u baahan yahay, maadaama ardaydii ciriiri ku tahay wayse qaadi karin in lagu daro qolal kalo bannaan, maadaamay u bannaan tahay bagcadda aan idiin sheegay intay ballarkeeda leeg tahay oo sidaana 27 iyo 27 mitir iyo 20, sidaana 20 ballaca intaa leega. Maantana aad ka arki kartaan shaashadda, waxa weeye buu u baahan yahay. Waxaana jirta qabyada maanta ku dhaqan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad iyadana xusid mudan in markii aan fiirino dugsiga albaabada ama meelaha laga soo galo, albaabada laba albaabba u furan, saddex baa hadda furan, laba mid baa xiran. Iyadana albaab waxaa ku yar albaabada ayaa waxay yihiin albaabo aad u yar, marka badana birahooda gaaban yihiin, iyagana waxay leeyihin saa'idiyaho kor loo qaado markii daqada lagu daro. Kaa markaa intaa kaga gudbo, masaajka oo ku xiga markaa ka hadlo, masaajku waa bagcadda labaad ee ku xigta dugsigan. Isagana sidaa dhinacaasna dhinacan markii lasoo fiiriyo oo xagga dherarka ahi waa 35 wuu noqonaya dherarka sidaa u dheer geeskaa marka 35 mitir weeye. Sidana waa dugsigu kala mid yahay, waa 20 mitir, dherarka waa 30, ballacana waa 20 mitir. Inta dhasan oo dugsiga iskuul waxaan leeyahay masaajid ka dhisan waa 12, 12, dhan kasta waa 12. Maalintaan dhisayna waxaan ka qaadnay 12 mitir oo dherar ah Iyo 12 oo malac ah. Ma laha isagana suulimyaal ma leh, wax suuliya laguma oga. Dayrna haba sheeginba, dayrna ma leh. Masaajku wax dayra ma laha, suulina ma leh. Ceelka biyaha oo ceel yarah oo adigoo hal booyad un qaadi kara baa u dhisan oo biyaha loogu shubo dadka, oo dad khayralaasi ay la baxaan oo dad ku weysaysto, wixii lagu weyse qaato. Laakiin dayrkii ma laha, suuliyadii ma leh. Waxaa kaloo ka dhiman munaaradii oo aad iyo aad iyadana nooga maqan, waayo magarafoonadu waa dugsigu, waxaan leeyahay masaajku waa gaaban yahay. Inta badan magaaladuna waa weyn tahay. Inta badan waxay nagu yidhaahdaan ma aanaan maqallo adanka, adanka waa nagu gaaban yahay. Waxaa keenaya magarafoonka oo gaaban, masaajidka oo gaaban, haddana mikrafoon gaaban yahay. Munaara haddii la sameeyo adanka meel fog baa laga maqlayaa. Saa daree munaaradii ayaa ka maqan oo iyadana lahayn, dayrkuna waa ka maqan yahay. Kharashka ku baxayana waa kharash aad u badan markii la fiiriyo, waayo anigu qiyaas ahaan haddaan ka soo qaado 35, 35 ilaa 40 meelaha waa noqon kartaa. 35,000 ilaa 40,000 meelaha waa ku dhowaan kartaa, waayo inkastoo wax ka bilbilay dhagxaanta wax ka yaalyaaliin, laakiin haddana munaaradda markii loo eego, suuliyaasha markii la fiiriyo, kharashka markii la eego, dhibaha iska jira, biyaha la eego, wax walba la eego, runtii kharash yar ma aha. Laakiin qiyaas ahaan anigu meelahaasaan ku malayn karaa, waana sidaas idinka warbixiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, haddaan wax yaroo warbixina ardayda iyo dugsigaana hadda aan joogno oo masaajidka ku dhinac yaalla aan wax yaroo khaas oo kooban aan mataqaanaa ka warbixiyo, maadaama aan ka mid ahay macallimiintiisa. Waxaan mataqaanaa wixii baahidiisa hore ayaa laydinka warbixiyey. Ardayda ayaan rabaa wax yaroo kooban oo warbixin inaan ka bixiyo. Ardada dhigata dugsigan marka la isku daro waa arday cadadkoodu taqriiban 100 meelaha uu yahay. Laba fasal ayay ay kala galaan. Sida laydiin sheegay, labadaa fasal waa ku cidhiiri oo midna waa 4 mitir 4 iyo 4 4, midna waa 4 5 weeye. Ma qaado oo baaxadooda iskuulka wax ka wada fasalada iyo cadadka ardaydu aad bay u kala badan yihiin. Ardaydaasu waxay isugu jiraan waxa weeye higaad iyo qur'aan intaba. Ardayda ugu sarraysa xagga qur'aanka markii aan mataqaanaa warbixin ka dhiibno, waxay marayaan juska 15aad. 15 jus qur'aanka ayaa u kala bartan. Qaybaha ugu hooseeyana waa qaybta mataqaanaa higaada ku jirta, halkaas ilaa juska 15aad iyo ilaa iyo bilow inta u dhaxaysa ayuu ardayba meel kaga jiraa. Ardayda mataqaanaa waxa weeye qur'aankooda iyo mustawahooduna waa sidaas. Arday aad iyo aad u dadaalaysa, aad iyo aadna wax u barata, maasha Allah, gabdhihi wiilalna isugu jira ayaa mataqaan labada fasalba dhigta. Waxaan jeclahay marka warbixinta dugsiga iyo ardaydaba intaa inaan ku soo koobo.
Anigoo ku hadlaya codka waalidiinta ee ardayda dugsiga ardayda dhigata oo reer Uur Jire, waxaan mahad u celinaynaa marka hore macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiga. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%, waana ku qanacsannahay waxbarashada dugsiga Qur-aanka Kariimka ah oo aad juhdiga ku bixiseen oo aad aragtaaniin sida uu u habaysan yahay. Waanu ku qanacsannahay 100%. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro, ajarkiina, cilmiga iyo caqligana Allaha idiin kordhiyo. Idinkana saasa idinku ducaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Taas waa taa. Tan kale ee haddaan usoo noqdo walaalahaya oo waxbarashada halkaa noo gaarsiiyey, iyagana waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, labadaba mahad baan idinka celinaynaa. Meel dheer iyo meel dhow, meel kasta jooga, dal iyo dibad, inaan aqoon iyo intaqaan dadkan iyo dalkan intaba waa leedihiin. Waadi baan idinka mahad celinaynaa maadaama aad aragtaaniin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa waxaan raacinayaa, waa idiin ducaynaynaa. Khayr Allah idinku bedelo, xasanaad iyo ajar Allah idinka siiyo dadkaa waxbarashada juhdigaa ku bixinaysaan.
Iyadana waa idinka ducaynaynaa. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa layihi hawlka madaale weli waa hogadii. Waxaanu rabnaa inaa idinkaana sii dayn. Ilmaha markuu dhasho gacantaa la qabtaa, waa la daadihiyaa, daadaha baa la baraa. Marka dambena waxaa la baraa soo orod, marka dambena waa laga hor wareegaayo, waxa la orod oo soo qabo. Waxaan rabnaa in halkaana gaarsiisaan. Annagoo iska dabaqdabaqle baa gacantana soo qabateen. Waxa weeye maantana waxaanu naqaan daadah. Waxaan rabnaa inaana gaarsiisaan orda idinku wax qabsada, halkaa inaana gaarsiisaan baanu rabnaa. Waan idiin ducaynaynaa in badan iyo in badan.
Masaajida kan Uurjire iyo maclamadda, macallimiinta iyo ardayda iyo maamulayaasha, odayaasha, waxgaradka, dhammaan guul baan rajaynayaa iyo mahad reer Uurjire. Ilaahay baa mahad leh. Arrintan isugu nimina waxay ku saabsan tahay soo bandhigid u soo bandhigayno walaalaheenna Maxamediyada ah, dal iyo dabad meel kastaba ha joogeen, wax ka qabadka arrimaha qabyada ah oo magaranaysaayey masaajidka iyo maclabadaha, suuliyaasha. Masaajidka waxa ka qabyo ah munaaradii iyo gogoshii, masaajidkii oo yar oo ballaarin raba, qolka istoorka alaabta loo dhigi lahaa. Haddii Ilaahigay idmahayoy, masaajidku arrimaha u baahan yahay barkedii. Bismillahi raxmaan raxiimay. Maclabadana waxaa ka dhiman wax waliba qol baa ka dhisan, arday 100 meelahaas baa joogtoo dhigata, aad bay ciriir ugu tahay, dhul badan baana u bannaan. Maclabadda iyo masaajidka midna suuli ma leh. Waxaanu rajaynaynaa insha Allaahu, waanu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaaniin inay nagala qayb qaataaniin. Intii hore ka qayb qaadatana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa. Adduunkana filnacma, aakhirana filjanna baan ugu ducaynaynaa, iyo waxay haystaanoo baraka Ilaahay u geliya dad iyo duunyaba. Inta kaleoo walaalahaayo meel kastoo ay joogaan dal iyo dabadba waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataaniin oo nagala qayb qaataaniin insha Allahu bidmillaahi kariim. Sidaas maamulaha iyo ka warrameen iyo macallimiinta qur-aanka weeye arrimuhu sidaad u jeedaaniin oo u daawanaysaaniin. Walaalaha meel kastoo aad joogtaaniin, aad iyo aad bayna tayo u leedahay waxbarashada qur-aanka, maasha Allah weeye.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, deegaanka Uurjire.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka caweysanee Caawiya Daljir. Barnaamijkani waa Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo, idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan dhulmudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLO mujad 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo caways wanaagsan.